Bismillaahi raxmaan raxiim. Khubarada Aljasiira oo falanqeeyey jawaabta laga filan karo Iiraan waxa ay noqon karto. Maxaa u furan Iiraan? Xaggee bay tahay inay ka bilowdo? Ma inay dalalka Khaliijka weerartaa? Ma in maraakiibta badda taagan weerartaa? Ma inay Xuutiga xiriir la samayso, xiriirka ay la leedahay dheh, ay sidoo kale isku mar ku duulaan Maraykanka? Maxaa u furan? Waddada Iiraan u furan maxay tahay? Falanqayn buuxda oo Aljasiira ay samaysay, gaar ahaan rag khubaro oo ciidamada ka shaqeeyey, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan tabinteenna labaad ee maantay oo Isniina ee intii lagu sii jeeday Iiraan iyo Israa'il. Waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ay la wareegeen qaybo badan oo ku yaala dalka Suuriya dhinaca xuduudda ay kala wadaagaan. Waxaa la sheegay in Middle East Eye sida ay tabinayso in deegaanka Quneitra lagu magacaabo ayba la wareegeenba oo xataa calankooda ay ka taageen. Ninkii Aljawlaani ahaa isagu waa aamusan yahay weli. Ninkii madaxweynaha meesha ka noqda waa aamusan yahay, taasi oo caddaynaysa in xiriir uu jiro kala dhexeeya Israel. Wayn fiirin doonaa qodobkaas. Sidoo kale waxaan qodobka kale aan fiirin doono uu noqon doonaa xildhibaanada Dimuqraadiga Maraykanka oo si lama filaana u keenay mooshin xilka qaadis ah oo markaasi loogu xilka looga qaadayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ansax ma noqon kara? Dimuqraadi keliya xilka ka qaadi kara Trump? Nidaamka Maraykanka see u shaqeeyaa? Ma mooshin sida Soomaaliya oo kale inta xildhibaano isku tagaan ee qofka xilka laga qaadi karaa jira? Waynu fiirin doonaa iyadana qodobkaasi. Warar kala raaci doona. Asxaabteena YouTube, soo dhawaada, share gareeya muuqaalka oo subscribe siiya channelka, sidoo kale like siiya muuqaalka si asxaabta kale ee wararka xiiseynaysa uu u gaaro. Warbaahinta Aljasiira ayaa waxaa soo jiita maqaal dheer oo rag khubaro ah oo ciidamada ka shaqeeyey oo weligood ciidanka ku jiray ay sameeyeen falanqayn. Maxaa Iiraan u furan ayaa la yidhi marka weerarkii kadib? Maxay tahay tallaabada ay qaadi karto Iiraan? Falanqayn buuxdaan kaa siinaya, bal fahan waaya. Indhaha oo dhammi waxa ay eegayeen Iiraan jawaabta ay ka bixinayso weerarka ay Maraykanku ku qaadeen xarunta nuclearka ee Fordow iyo Natanz, Isfahaan, iyadoo sidoo kale ay Tehraan sheegayso in ay markaasi jawaabtaasi noqon doonto mid ka yaabisa oo dhulgariira ayay sheegtay. Waayahay, sida uu sheegay wariyaha Aljasiira ee Iiraan Nuurudiin Aldhagri, dagaalka hadda ay Iiraan kula jirto Israel wuxuu socon karaa 2 ilaa iyo markaasi 6 bilood, kaasi oo lagu markaasi samaynayo qaabka Iiraan ay u diyaargarowday iyo sida Iiraan difaaceeda iyo weerarkeeda uu yahay. Haddaba waxay ahayd mid cajiiba markii Axaddii fiidnimadeedii Maraykanku uu isku soo dhex tuuray, taasi oo uu duqeeyey xarumo nuclear oo Iiraan ay leedahay, taasi oo muujinaysa weerarkaasi inuu ahaa mid la qorsheeyey, balse Iiraan aysan ka warhaynin xilliga uu dhacayo. Waayahay, ka hor inta aysan Maraykanku weerarin xarumaha nuclearka Iiraan, Iiraan waxay halkaas ka saartay hubkeedii, qalabkeedii biologiga ahaa, raalli ahaada, ayay halkaasi ka saartay. Sidoo kale waxay ay rartay ayaa la yidhi waxyaabihii bacriminta iyo wixii la bacrimiyey ilaa iyo hadda. Hase haatee Maraykanku waa duqeeyey isagoo markaasi xog sirdoon ku hayay oo satellite-ka ka timid waxa meesha ka dhacay. Haddaba ka hor weerarka Maraykanka, sargaal sare oo Iiraan ka tirsan ayaa ku hanjabay inay beegsan doonaan xarunta nuclearka ee Israa'iiliyiinta ee Dimona lagu magacaabo, taasi oo ah xarun weyn. Waayahay, hadda marka waxaan fiirinaynaa maxay Iiraan samayn kartaa si ay u beegsato. Marka laga soo tago weerarada Iiraan ee Israa'iil, haddana dhanka kale laga fiiriyo awoodda Iiraan ee weeraradeeda ay ka geysanayso dhul aad uga fog oo bartamaha Tel Aviva, waxaa muuqanaysa in Iiraan ay awood u leedahay buuxda, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkan saraakiisha hore ee falanqeynaya warbixinta. Awood waxay u leedahay in ay duqayso maraakiibta iyo weliba qalabyada gujisyada ah ee markaasi Maraykanku uu leeyahay ee badaha taagan dhammaan Badda Cas ilaa iyo badda Khaliijka. Sidoo kale waxaa la sheegay in awoodda Iiraan, falanqeeyaasha qaybtood, awoodda Iiraan ee dhinaca badda marka la fiiriyo oo number sare ay kaga jirto caalamka, inay awood u leedahay in ay gebi ahaanba soo afjarto wax walba oo dhinaca badda ku saabsan. Wuxuu leeyahay marka la fiiriyo qaabka ay Iiraan awooddeeda badda ay tahay inay heer sare tahay, waxa ay awoodi kartaa maalinka maanta inay daqiiqad kusoo afjarto, iyadoo ka maarmi karta in gantaallo markaasi 2000 oo kilomitr, 1500 oo kilomitr socdo ay tuurto.
Way awoodaa, laakiin way ka maarmi kartaa, maxaa yeelay dhinaca badda Iiraan looguma tago. Waayahay, falanqeeyaha kale wuxuu leeyahay qaabka Maraykanku u duqeeyey xarumaha nuclearka Iiraan waxay muujinaysaa in Iiraan aysan degdegi doonin. Waxay muujinaysaa in Iiraan ay jawaabteeda noqon doonin mid degdeg ah, balse ay noqon doonto mid daahda, balse dharbaaxa kulul ku noqota Maraykanka iyo danihiisa Bariga Dhexe. Waayahay, falanqeeyaha kale oo markaasi isaguna sargaal hore oo Jordan ah wuxuu leeyahay marka la fiiriyo qaabka Trump uu u qaatay go'aanka ah inuu duqeeyo xarumaha Iiraan iyo sida ay Iiraan markaasi ugu fududahay in danihiisa Bariga Dhexe ay duqeyso, waxaa muuqanaysa in Iiraan ay tahay xabad bariis oo carab saaran oo kale. Macnaha wax aad u fudud bay u tahay danaha Maraykanka Bariga Dhexe inay Iiraan beegsato. Maxay marka samayn kartaa? Wuxuu leeyahay marka la fiiriyo ciidanka Khaatam al Ambiya lagu magacaabo in ay Maraykanka ay natiijo la'aan kala dheelman doonaan danaha Bariga Dhexe haddii ciidankaasi lagu dhaqaajiyo. Marka ciidanku xaggee marayaan? Ilaa Maraykanka dhulkan wadankiisa kuma yaallo oo wadankiisa waa ka fog yahay Bariga Dhexe. Xaggee tagayaan? Waa inay marka dalka markaasi uu joogo ay ku duulaan. Xagee joogaa Maraykan? Qatar buu joogaa, Baxrayn buu joogaa, Sacuudiga yaa waxaa laga siiyey xarun, sidoo kale Suuriya, meelo badan buu joogaa. Marka danahaas mid ka mid a ayaa laga yaabaa Iiraan inay ku cara burburto oo ay baabi'iso, ayuu leeyahay. Marka wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sidoo kale waxay leedahay madaxa shaqaalaha ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Musavi, ayaa yidhi Maraykanku waxa uu ku xadgudbay madax banaanideenna, waxaana kula dagaalamaynaa meel walba. Meel walba ma ahan meel fog iyo meel dhow midna ma jirto, iyo dalkan dalkiisi maahan iyo waa dal kale iyo ma jirto, meel walbaan kula dagaalamaynaa. Marka falanqeeyahaasna saasuu leeyahay, warbaahintaas saas le. Marka guud ahaan marka la fiiriyo Iiraan jawaabteeda, waxay isku raaceen khubarada inay noqon doonto mid xoogaa la daahiyo, balse kulul. Marka ay dhacdo kululaan doonto, xaalad adag noqon doonto. Waynu arki doonaa. Marka waaya intii lagu sii jeeday dagaalka Iiraan iyo Maraykan iyo Maraykankaba iska dhow ilaa waa ku jira iyo Israa'iil, waxaa muuqata in Israa'iil ay degtay jiho kale. Ciidamada Israa'iil ayaa kusii qulqulaya iyagoo burburinaya guryaha, beeraha iyo weliba nooc walba oo nolosha dadka ah deegaanada koonfureed ee markaasi dalka Suuriya. Sida lagu qoray majalada Middle East, ciidamada Israa'iil ayaa dhowr kilomitir u galay gudaha Suuriya toddobaadkan, halkaas oo ay ku burburiyeen guryo, islamarkaasna ay dhulka la simeen markaasi beerihii iyo meelihii kale ee markaasi masaajidada ahaa. Dadka deegaanka ayaa Middle East ay u sheegeen in askarta Israa'iil oo hubaysanaya ugu yaraan 2 kilomitir wax ku dhow gudaha u galeen koonfurta Quneitra. Maalnimadii Khamiista ahayd ayay arrintani bilaabatay, waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda ay socoto, ciidankuna ay sii siqayaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in askarta Israa'iil ay ku dhaqaaqeen dhanka magaalooyin dhowr oo ay ku jirto magaalada Alxamadiya, iyadoo Israa'iintu ay sheegeen inay bartilmaameysanayaan maleeshiyaad xagjir ah iyo weliba weeraro argagixiso oo la qorsheynayo in lagu soo qaado dhulka ay xoogga ku haystaan. Israa'iil iyo Iiraan ayaa waxaa ka socda dagaal, waxaa dhex socda dagaal xoogan dheh, kaasi oo 13-kii Juun bilowday, islamarkaasna lagu tilmaamay Tehraan inay ilaa iyo haatan ku awood sarrayso. Israa'iil ayaa ku guuldareystay inay soo bandhigto wax caddayn oo muujinaya in Iiraan ay kasoo duulayso gudaha dalka Suuriya, hase ahaatee waa dhul ballaarsigoodii sida la sheegayo. Juqraafi ahaan dalka Suuriya ayaa xoogaa ka yara koreeya marka la fiiriyo Israa'iil oo meel godob ku jirta, taasi oo muujinaysa inay rabaan inay dusha sare fuulaan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada oo dhan. Maxamed Al Cali oo ka mid ah dadka deegaanka Alxamadiya ayaa Middle East Eye u sheegay in beegsashada ay tahay mid markaasi aan argagixiso loogu socon, balse ay tahay duulaan kama dambaysa oo lagu soo qaaday dalweynihii Suuriya. Wuxuu sheegay in askartani markay yimaadaan ay dadka u sheegayaan inay guuraan. Marka wuxuu isweydiiyey, maxay tahay guuris iyo argagixis aan la dagaalamayna? Maxaa keenay in dadka guryaha laga raro, guryaha laga burburiyo, beerahana laga gubo? Wuxuu sheegay in deganaansho la'aan ay deegaanadaasi ka jirto. Maxamed Al Saciid oo ah agaasimaha waaxda warbaahinta ee gobolka Quneitra ayaa sheegay in iyadoo indhaha caalamku ay kusii jeedaan dhinaca dalka Iiraan, ay dowladda Suuriya indhaha iyadana ka qarsanayso waxa ka socda dalkeeda. Weeraro adag oo markaasi beegsi ah ayaa ka socda koonfurta dalka, kuwaasi oo ilaa iyo haatan ay Israa'iiliyiintu marayaan 17 kilomitir inay gudaha usii galeen Gulweynihii dalka Suuriya mana jirto cid ka hadashay, ayuu yidhi. Waana un isballaarintoodii caadiga ahayd oo caalamka oo dhan uu ka warhayay ayaa la leeyahay. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ayaynu u gudagelaynaa. Xildhibaano badan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ayaa si adag uga falceliyey weerarkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku qaaday nuclearka dalka Iiraan, iyagoo tilmaamay in tallaabadaas ay ahayd mid dastuurka Maraykanka aanan waafaqsanayn, maxaa yeelay Kongareeska lama horkeenin oo cod looma qaadin. Madaxweyne Trump ayaa amray howlgal lagu magacaabo Operation Midnight Hammer, kaasoo lagu beegsaday saddex xarumood oo waaweyn oo ku yaala bartamaha dalka Iiraan, oo Iiraan ay markaas ku bacriminaysay hubkeeda. Ninka Republikaanka ee Alexandria ee Cortez oo laga soo doorto New York ayaa qoraal uu baahiyey wuxuu yidhi: "Go-aanka musiibada ee madaxweynuhu uu qaatay uu ku duqeeyey Iiraan iyadoo aanay cidna ogolaansho siinin waxa uu ku xadgudbay awooddii Koongareeska Maraykanka iyo dastuurkii dalka. Wuxuu khatar gelinayaa in isaga si deg dega xilka looga xayuubiyo," ayuu yidhi, iyadoo taasina ay ka dhalan karto in awooddii dalka uu isagu faramaroorsaday. Wuxuu khatar kugu jiraa in uu xilka waayo, ayuu yidhi, taasi oo muujinaysa in Maraykanka haatan ay kasoo horjeesteen tallaabooyinka uu qaadayo ee madaxweynahooda. Xildhibaankani ayaa waxa uu intaasi ku daray in xisbiga Dimuqraadiga aanu hadda haynin codad badan oo uu Trump ku ridi karo, balse waxa uu su-aal geliyey doorka ku aadan in xisbiga isagu uu ka tirsan yahay xitaa ay goobjoog u noqdaan madaxweynihii oo dastuurka ku tumanaya, isla markaasna Koongareeska dalka ka boodaya. Sidoo kale xildhibaanka kale ee Sandra ayaa ku tilmaamay weerarka Trump inuu yahay xaaraan dastuuriya, isagoo yidhi: "Ma aqbalayno in Koongareeska uu si buuxda uga boodo, awooddiisana uu iska indhatiro," taasi oo muujinaysa in Trump aanu diyaar u ahayn in dalkani meel wanaagsan uu ku hogaamiyo. Waxaana uu markaasi shaki geliyey hogaaminta Trump. Xildhibaanka laga soo doortay Florida ayaa iyaduna waxay weerar ku qaaday Trump. "Madaxweynuhu ma laha awood uu markaasi ku bilaabo dagaalka Iiraan iyagoo aanu ogolaasho ka helin Koongareeska. Dadka Maraykanka ma ogola dagaal inay galaan, ciidankoodana dal kale loo kaxeeyo xilligan xasaasiga ah. Dastuurka Maraykanka oo uu ku dhaartay oo uu Koongareeska hortiisa uga dhaartay inuu dhaqan gelin doono, tani qalad ayay ku tahay, maxaa yeelay isla Koongareskii uu ku hor dhaartay ayuu markaasi iska indha tiray." Muranka ayaa waxa uu noqday mid cirka isku shareeray, iyadoo Trumpna uu weli qorsheynayo weeraro kale oo dheeriya oo uu markaasi ku qaado dalkaasi Iiraan oo markaasi laga celcelin layahay, sida wararku ay sheegayaan. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan weerarkii dhacayna waxa ay sheegeen in Maraykanku uu ku guuldaraystay inuu helo wax bartilmaameed ah oo hubkii nuclearka Iiraan, oo Iiraan mar hore hubkeeda ay meeshaasi kala baxday. Aad baad umahadsan tahay, muuqaalka meel fog gaarsii.